Tamiimin Iddaari ninka la yidhaahdo ayaa dad eheladiisoo reerkiisa iyo isaga ayaa waxay ku safreen badda, doon bay qaateen. Waa xilligii nebiga sal alla alay wasalam. Markay meel dhex marayaan badda dhexdeeda, doontiina ay saaran yihiin, ayaa waxaa dhacday mawjadaa ku kacay, khatar bay galeen, doontii baa la ciiriday. Markay khatar dareemeen, ayagoo isle malaha waad halaagsamaysaan, waa ilaa 30 nin waay, ayaa waxay ku soo baxeen meel jasiirad ah. Markaasay dheen, war jasiiraddan inagu leexiya, bal inaan xoogaa aan inta baddu degayso. Jasiiraddii markay ku leexdeen, sidaadii ay uga degeen doonta uga degeenba, waxay ku soo baxeen daabad, xayawaan yar, xayawaan kuusan oo isagoo dhan wada timo ah, oo madaxiisa iyo dabadiisa aan la kala garanaynin, kulli timo wada saaran yihiin, isagoo dhan waa wada dhogor. Dhankeebaa madax u ah oo dhankeebaa minjo ah lama kala yaqaano. Xayawaankaasaa ku soo baxay. Waa yaabeen meeshan cidladaa iyo xayawaanka noocana waa garan waayeen. Saa wax yar hadday joogeenba way la hadashay. War maxaad ahaydeen? Af caadiyay kula hadlaysaa. War maxaad ahaydeen? Waa isu sheegeenoo dad meeshaasaanu sidaasaanu ahayn. Adigu maxaad ahayd? Ina keenay tidhi, ina keena, nin meeshanaa idiin yeedhahayee kaalayoo soo baxa. Way raaceen, ayadii baa hor wadda. Siday u wadday ayaa waxay u geysay nin aad u weyn oo xoog badan oo xidhxidhan. Jasiiradduu ku xidhxidhan yahay, lugaha iyo gacmaha iyo kulli isagoo dhan waa xidhan yahay, waa jeebbaysan yahay. Ninkii markay u yimaadeen buu marka warsaday, warwarrama, maxaad ahaydeen, xageed ka timaadeen? Jasiiratulcarab baan ka nimi. Wuxuu ka warsaday marka dhulka meelo ka mid a, Shaam meelo ka miduu ka warsaday. War meeshii heble la dhihi jiray weli timir ma ka baxdaa? Haa, annaga markii inoogu dambaysay timirtii waa ka baxdaa. Baddii la dhihi jiray hebla weli biyo ma ku jiraan? Haa. Nebigii Carabta ka warrama, ma soo baxay? Haa. Carabi ma la dagaalantay mise way raacday? Way la dagaalameen. Inay rumeeyaan baa u roonaan lahayd buu yidhi. Waa waday, waa waday, su'aalo badan, su'aalo badan suu u weydiinahayay. Yee markii dambe waxay yidhi, war adigu maxaad ahay? Adigu bal noo warranoo maxaad ahay? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay Masiixu Dajaal baan ahay, wakhtigaygii baanan sugayaa, meeshaasaadna ku xidhnahay, arrimaha aan idin weydiiyey markay yimaadaanna wakhtigaygii baa soo dhowo, waan soo bixi doonaa. Nimankii warkaa markii la isdhaafsaday way soo noqdeenoo doyntoodii bay dib u soo qaateen. Tamiimi Daari nebigu u yimi sal alla alay wasalam, qisadii buu uga warramay. Nebiga markuu qisadii u sheegay, saxaabadii buu nebigu isugu yeedhay sal alla alay wasalam, hadal buu u jeediyey. Wuxuu yidhi, warwarkii hadda ka hor aan idinka sheegi jiray Masiixi Dajaal, Tamiimi Daari baaba warkiisii wadee kaalaya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam.
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Warkii Tamiimidaari uu keenay buu nebigu saxaabada u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusayaa Masiixi Dajaal xataa xilligii nebiga sal alla alay waslam inuu jiray oo joogay oo jasiirad ku xidhan yahay. Waa jasiiradee? Allahu aclam. Dadka qaarkood hadda waxay leeyihin, war adduunkii oo dhan iska dhaaf korkiisa wixii yaallay, gudihiisa wixii yaallay bay satalaydyadii soo sawireen. Nin intaa la egoo meel ku xidhxidhan niman yaho waa la ogaan lahaaye, warkaasi meel saaraa la leeyahay. Waar u kaadiya, saas ma ahe, ha saas ma aha. Ha dhulka gudihiisana lama soo qaadin, korkiisana lama soo qaadin. Asraar iyo xaqaa'iq fara badan baa dhulka korkiisana taalla, bini aadanna wax ka ogaanin. Waxaa ka daran qolo soo socotoo qabiil dhan oo meel deggan oo nusuustu sheegtay oo dhulka korkiisa deggan oon wax ilaa hadda waxba laga ogayn baa jira. Iskaba dhaaf nin meel ku xidhxidhane, qabaa'il dhan iyo ummado dhan oo dhulka korkiisa degan Oo weli aan la ogaanin baa jira oo nusuustu sheegtay. Sidaas daraaddeed Masiix Dajaal waa nin jooga oo jira oo Aadam carruurtiisii ka mid ah, laakiin sifaadka iyo tilmaamaha kaga gedisan. Xilli buuna imaan doonaa. Jihada uu ka soo bixi doonana waxa weeye, sida nebiga ka sugan sal lla alay wasalam, meesha la yidhaahdo Asbihaan ama dhanka Khuraasaan buu ka soo bixi doonaa. Meesha marka ugu horraysa uu ka muuqan doono ee uu ka soo daahiri doono waa Khuraasaan ama Asbihaan. Asbihaan waxa weeye Khuraasaan iyo waa muxuu ahaay dhulkan Afghanistan iyo Eeraan iyo muxuu ahaayey wilaayaadkii ama dhulkii Ruushku haysan jiray iyo eriyadaasa waxaa la yidhahdaa Asbihaan iyo Khuraasaan iyo wixii intaasaa la yidhahda. Dhulkaasuu marka ka soo bixi doonaa. Dadka ugu horreeya raaci doona ee rumayn doona, nebigu wuxuu ku sheegay sal lla alay wasalam inay yihiin 70,000 oo yuhuud ah ayaa ugu horreeya wax raaci doona, rumayn doona buu sal lla alay wasalam. In dadka Allah ku kufriyey jizye inaan laga qaadi karaynin, doofaarkuu dili oo cid kastoo Alla beenisay buu layn, wax jizye la yidhahdayo xoolo laga qaadayana ma jiro. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxaa u soo hadhaya markaa uu badbaadinayaa dadkii mu'miniinta ah ee ahlul iimaanka ahaa ee uu ninkii la dhihi jiray Dajaal u rafaadiyey ayuu markaa soo qaadayaa oo hogaaminayaa nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Meeshaasi waxaa ku dhammaanaya ninkii la dhihi jiray Dajaal iyo sheekadiisii Nebi Ciisa khatimi doona. Halkaasaa marka sharkiisa lagaga raaxaysan doonaa asagiiyo wixii la socday, laakiin wakhti buu dhulka fasaadin doonaa. Shar la sugayoo soo socdana midka ugu daran waa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nama gaadhsiiyo. Hadduu Ilaahay qadaray inuuna gaadhsiinaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna sugo. Aayadda saddexaad ama calaamada saddexaad oo calaamaadka waaweyn ee qiyaamada ka mida waxa weeye nusuulu Ciisa, Nebi Ciise soo degiddiisa wa. Nebi Ciise inuu aakhiru zamaanka imaan doono Qur'aankaa tilmaamay. Waana mas'alo Nebi Ciise iyo qisadiisa iyo ma nool yahay iyo miyaa la dilay iyo lama dilin, waa mas'ale ah Qur'aanka iyo sunnadu meel cad ay ka abbaareen, shakina uusan ku jirin. Yahuudi waxay sheegatay inay Ciise dileen. Allah tabaaraka wa tacaala waase beeniyey, ma aysan dilin, walaakin shubbiha lahum bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Mid kale ayaa loogu ekaysiiyey oo sawirkiisii la siiyey oy dileen, laakiin Nebi Ciise mayna dilin. Bal rafacahu Allahu ilayh, Allah baa kor u qaaday Nebi Ciise oo kor u sii qaaday. Samadan ugu sokaysa samaawaadka ayuu ku nool yahay Nebi Ciise isagoo nool, ma dhimanin lamana dilin. Nabigeennuna sal alla alay wasalam leylat alisraa waalmicraaj, habeenkii kor loo sii qaaday, asaga iyo Nebiyullaahi Yaxya labadoodaba wuxuu ku sii maray rasuulku sal alla alay wasalam samaawaadkuu ku sii maray, samaaduu ku sii maray oo uu sii arkay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiyullaahi Ciisa marka soo degiddiisa iyo imaanshihiisa waxaa isku waafaqsan shareecada islaamka iyo Qur-aankuna waa taqriiriyey, sunnada nebiguna waa caddaysay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalan Qur-aanka Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walamaa duriba bnu Maryama maalan idaa qawmuka minhu yasiduun, ilaa Alla ka yidhahdo tabaaraka wa tacala: wainahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha. Ciise waa calaamad ku tusaya calaamaadka saacadda ee ha ka shakiyin. Lacilmin lisaaca, culimmada tafsiirka in badan waxay ku fasirayaan soo degiddiisa iyo aakhiru zamaanka imaanshihiisu Ciise uu imaanayo waa calaamad iyo astaan qiyaamadii inay dhowdahay ku tusayo waay. Sidaasay ku fasirayaan qaar badan oo ka mid ah. Waxaa kalay ku fasiraan aayadda Allah tabaaraka wa tacala uu yidhi: wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Ma jiro cid ahlulkitaabka ka mida ilaa hadday jirto Nebi Ciise way rumayn doonaa intuusan dhimanin, maalinta qiyaamadana markhaati buu ku noqon doonaa. Aayaddaana waxay ku fasiraan culimmadu markuu soo dego oo dib ka yimaado ahlulkitaabku way rumayn doonaan, markhaati buuna ku noqon doonaa. Tafsiirka ay siiyaani waxa weeye inuu dib ka soo noqon doono Nebi Ciise la soo dejin doono. Axaadiista nebiga sal lla alay waslam fi sixaaxi wasunan ee mutawaatirka ana macnahaasay tilmaantay, oo nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, layuushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryam Waxaa dhow buu nebigu sal lay waslam ina Maryam inuu dhexdiinna ku soo dego, xakaman cadlan, isagoo xaakim garsoora ah oo caadil ah. Fayaksiru saliiba, macatabkuu jebin doonaa. Macatabkan la leeyahay waa Nebi Ciise oo la daldalay iyo dilkiisii buu astaan u yahay. Macatabkuu ka bilaabi doonaa, markaasuu jejebin doonaayoo been weeye dhihi doonaa, waxaa ka jira male. Wayaqtulu lkhinziira, doofaarkana wuu dili doonaa. Wayadacu alxarba, ha ama wayadacu, yani waxa weye jizyadana wuu ridi doonaa.
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.